Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan doon ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo dad shacab ah oo ku qalibantay inta u dhexaysa magaalada Beledweyne iyo deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay buux dhaafiyeen biyo kasoo fatahay webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne. Waxaana jira mas-uuliyiin laga soo badbaadiyey doontaas qalibantay iyo kuwo kale oo weli lagu la'yahay, iyadoo la xaqiijiyey geerida in ka badan 10 ruux oo ah dadkii saarnaa doonta. Mas-uuliyiinta laga soo badbaadiyey dad doonta ayaa waxaa ka mid ahaa duqa magaalada Beledweyne Safiya Sheekh Xasan Cali Jimcaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdi Fataax Xasan Afrax iyo mas-uuliyiin kale, halka la xaqiijiyey inay geeriyoodeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen la taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha maamulka Hirshabelle Dahaba Axmed Xasan iyo madax kale. Duqa magaalada Beledweyne Safiya Sheekh Xasan Cali Jimcaale ayaa sheegtay xilliga ee doonta la rogmanaysay ay ku wajahnaayeen soo badbaadinta dad kor u dhaafaya 50 ruux, kuwaas oo go'doon ku jiray, ha yeeshee musiibadaas ay qabsatay. Waxa ayna faahfaahin guud ka bixinaysaa sida waxay u dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay iyo dadka ku dhintay doontaas qallibantay.
Saaki waxaan usoo baxnay inaan gurmad dad go'doon ku ah guryahooda inaan gurmad u noqono. Alxamdulilah, intaan dhex ku jirnay doontiyaa nala gadoontay webigii iyo waadi meelay dhahaayaan oo biyaha iyo webigii iskaga darsoomaan ayaa hir camal nagu yimaaday. Sidii markay doontii noola gadoontay ilaa iyo 10 qofood aan ku weynay, aniga iyo guddoomiyihii hore iyo adviserka oo madaxweyne Waare ilaahay naga badbaadiyey. Anaga ilaahana badbaadiyey, laakiin dabaal aan aqinay ayaa derbi masaajid ah ku dabaalanay, kadibna derbigii ayaan kornay. Sagaalka qofood oo kaleento waxay ahaayeen yar xogeyntaydii ahaa Sharmaarkaa la dhahaayey, yar wuxuu ahaa guddoomiyihii ururka dhalinyarada degmada Shibis oo halkaan u yimaaday inuu dhalinyarada fasaxaan kasoo qaatay guddoomiyaha degmada Shibis inuu dhalinyarada dhiso oo iga kaalmeeyo. Wiil kaleentana darawalkeygii ahaa. Afar qofoodna waxay ahaayeen dad kaleento iyagana diyaarad ka tegaysay oo markay naga codsadeen in ay raacaan. May hal qof meedkiisa yahay hadda lama helin ilaa hadda helicopterka ayaa raadinayo. Hadda waxaan joognaa xafiiska UN-ka ee degmada Beledweyne ku yaalo. Haddii la helan insha Allah waa niila soo socodsiin doonaa.
Si kastaba weli waxaa jira markaasi gurmado kala duwan ay sameynayaan bulshada ku nool magaalada Beledweyne iyo guddi markaasi loo xil saaray inay baadigoob ku sameeyaan dad weli markaasi la la-yahay ama lagu la-yahay nolol iyo geeri, kuwaas oo ka mid ahaa dadkii saarnaa doonta. Waxaa kaloo sidoo kale issoo taraya khasaaraha kala duwan ee ka dhashay fatahaada uu geystay webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne. Xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ayaa lagu soo waramayaa in intooda badan ay dhex cagaagaan biyaha uu ku fatahay webiga Shabeelle, waxaana badi dadkii ku noolaa magaalada Beledweyne ay u barakaceen deegaanka Ceel Jaalle oo ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Beledweyne.
Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa guddigii ay u saartay waxa ay ka hadleen xaaladda fatahaadaha webiyada iyo saameynta inta ay hadda sii marayso ama saameynta ka dhalatay oo sii kordhayso. Guddiga gurmadka heerka wasiir ee qaran ayaa war ay maanta soo saareen waxay uga hadleen khasaaraha sii kordhaya ee fatahaadaha ay sameeyeen, gaar ahaan meelaha ilaa hadda guddiga ay adag tahay inay gurmad gaarsiiyaan, saameyn culusna ay ka jirto oo ay ka mid tahay degmada Berdaale ee gobolka Baay, halkaas oo daadad roobab ka dhashay ay ku rogmadeen dadka guryahooda, taasoo saameyn badan ku yeelatay. Guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka gargaarka ee xukuumadda federaalka Xamse Saciid Xamse ayaa waxa uu sheegay in roob da'ay ay xaaladda ugu sii dareen, kuwaas oo sababay in uu xirmo garoonka diyaaradaha ee Beledweyn. Waxa uu sidoo kale sheegay in roobkaas oo xali ka da'ay Beledweyn uu biyo dhigay runwayga ama waddadu diyaaradaha ay ku ordaan, taasina ay adag tahay in diyaarad ay ka degto magaalada Beledweyn. Waxa uu sidoo kale sheegay in garoon diyaaradeed oo uusan lahayn degmada Berdaale, waa garoon diyaaradeed oo aysan lahayn degmada Berdaale, in ay keentay inay adkaato in gurmadkii loogu talagalay shacabka ku dhibaataysan degmada Berdaale ee gobolka Baay in uusan gaarin, iyada oo weli laga fikirayo qaabka shacabkaas lagu gaarsiin karo gargaarka.
Alxamdulilah, waxaan ku guuleysanay shalay, maalinta shalay, inaan labada diyaarad u horeyso oo gargaar wada in la gaarsiiyo deegaanka Beledweyne. Deegaanka Beledweyne xaaladeeda way sii xumaanaysaa, meel xunay maraysa. Waxaan maqlayn xalay roobka meesha ka dayay inaysan diyaarad ku degan karin. Maantana waxaan ka shaqeynay hay-adihii aan la kulnay in meesha marka waxaa ku degan kara keliya waa helicopters la geeyo. Helicopter nagu filan mahana. Saakina waxaa dhacay accident xunaa meesha ka dhacay. Alxamdulilah, dad baa ku badbaadeen, dadna waa ku naf waayeen sida noola soo sheegay. Marka xaaladda is very critical. Marka dadka dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa mar kasto inay ka fikiraan inay ka fogaadaan meelaha waa ka duwan yihiin daadka sanadka hore dhacay. Sanadka hore wuxuu hal multi hazard floods oo wax ka jira meesha. Deegaana waxaa jira oon la tegi jirin oo access aan lahayn, Bardaal oo kale. Shalay ila maanta waxaan ka shaqeynaysaan access oo helin logistic meesha loo geeyo. Diyaaradaha ma tegi karaan sababta Bardaale ma laha aeroboort. Aeroboortka noogu dhow waa Baydhow. Waa inaan Baydhow geynaa, aan 200 kilomitr aan helnaa, dad kale ka qaadan, helicopter lagu qaado, meesha la gaarsiiyo. Marka hay-adihii aan kala tashanay ee WFP saake aan meesha ku shirnay, waxaa diyaar u ah task force oo jooga maxaa le Bardaale inay ayaga quudiyaan dadkaas. Tan Beledweyne waxaan ku guuleysay in Gaalkacyo laga soo qaado raashin la keeno Beledweyne. Meesha kale ugu dhib badana waa Gedo. Tiimaan u dirnay, weli warbixin fiican kama helin, laakiin koley waxyaabaha naga soo gaarsano promed xaaladana way sii xumaanaysaa. Marka meesha waxaa loo baahan yahay gurmad oo degdeg ah, wadamadaas laga hortago. Meesha hay'adaha samafalka kulligooda waa mobilize aan ku sameynay, waa in sida ugu dhaqsi badan.
Dhinaca kale, guddigan uu madaxda u yahay Xamse Siciid Xamse waxay galabta ama goordhow kulan ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya soo idlaaday, waxaana looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu yiri kulan uu madaxweynuhu la qaatay guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha, culimada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in gurmad deg deg ah loo fidiyo muwaadiniinta ku dhibaataysan fatahaadaha deegaanada Hiiraan, Bakool iyo Gado. Wasiirada xukuumadda ee xubnaha ka ah guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixinta howlaha samata bixinta iyo gurmadka la sameeyey tan iyo markii ay dhacday musiibadani, qorshayaasha haatan socda, caqabadaha jira iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dadka iyo duunyada deegaanadaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay sii xoojin doonto gurmadka deegaanada dhibaataysan, waxa uuna ugu baaqay culimada, ururada dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan ururada bulshada rayidka ah in ay wadajir ugu midoobaan muwaadiniinta dhibaataysan oo badankood dhirta saaran, halka muwaadiniinta ilaa haatan la samata bixiyana ay gurmad cunto, biyo iyo hooy deg deg ah u baahan yihiin. Madaxweynaha ayaa u soo jeediyey shaqaalaha dowladda iyo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee daqliyada ah in qayb ka mid ah mushaharkooda ay u qoondeeyaan walaalaheen ay soo gaartay dhibaatada baaxadda leh, isaga oo ku bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed kaalinta mugga leh ee ay ilaa haatan ka qaateen howlaha gurmadka. Culimmada iyo ganacsatada qaybta ka ahaa kulanka ayaa talooyin iyo aragti celin ka dhiibtay warbixinta ay soo bandhigeen guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha, waxaana wadajir la isula qaatay in la ballaariyo abaabulka isku tashiga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee lagu wajahayo dhibaatada ka dhalatay fatahaadaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, xubnaha guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha, culimada iyo matalayaasha ganacsatada ayaa si wadajir ah ugu daceeyey muwaadiniinta ku shahiiday fatahaadahan, waxa ayna tacsi u direen qoysaskooda iyo asxaabtooda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Buuq ayaa waxa uu hareeyey kulan maanta uu aqalka sare ku ansixinayay sharciga xaqsiinta siyaasiyiinta. Cali Xasan ayaa ka warramay.
Sharciga xaqsiinta siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya oo ay horey usoo ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, haddana horyaalay sanatarada golaha aqalka sare oo ay maanta ansixiyeen, ayaa buuq fara badan ka dhex dhaliyay golaha.
Sharciga oo ay sanatarada hore usoo marsiiyeen akhrintiisa koowaad iyo labaad ayaa maanta waxaa lagu ballansanaa in akhrintiisa saddexaad la marsiiyo kadibna la ansixiyo, balse sanatarada qaar ayaa waxay soo jeediyeen in sharcigan uusan muhiim u ahayn dalka eena tahay in dib loo dhigo. Buuq fara badan kadib ayaa sharciga cod loo qaaday, waxaana ansixiyey 20 sanatar, waxaa kasoo horjeestay 10 sanatar, halka uu ka aamusay hal sanatar, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Senatar Yuusuf Geele Ugaas Dhegey oo ka mid ahaa sanataradii kasoo horjeestay ansixinta sharcigan oo shir jaraa'id warbaahinta u qabta ayaa waxa uu ka hadlay sababaha ay uga soo horjeesteen ansixinta sharcigan. Ugaas Dhegey ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dalbaday inuusan ansixin sharcigan oo uu tilmaamay inuusan hadda dalka muhiim u ahayn.
Waa sharci muxuu ahaa waddanka aan hadda la jaan qaadi karin. Waxaan garan karnaa askartanada inay mushaarkay qaadato ay tahay $100 iyo $150, waddankanagana baahi badan ka jirto. Haddana mushaaraadka la siiyo muxuu ahaa xildhibaanada iyo wasiirada ay aad u badan tahay, canshuurta dalka laga qaaday iyo muxuu ahaa midda la siiyana aysan maanta isu dhigmi karin. Sidaasay tahana maanta aad ujeedaan maalin markas in leeyahay kooramka golaha shacabka waa la waayey, kooramkii aqalka sare waa la waayey, ayagoo lacagtaas qaadanaya in badanoo kamid a ay dal ka maqan yihiin. Maanta waxaa loogu daray in muxuu aha la yidhaha haddaan dhinto, haddii waqtiga dhammaado, ilmahayga ilaa 18 sano ka gaaraan xaquuqay dalku leeyihiin, islaamahayga afarta xaas iyo ninkii laba laba xaquuqay leeyihiin. Marka arrintaas waxaan is leeyahay arrin dalkan la jaan qaadi karta maanta maahan. Waa waqti loo baahnaa markaan shidaal yeelan. Hadda sharciga batroolka maanta aqalka loo keenay, waqtigii markaan shidaal iyo waddanka dhaqaale soo galo laga hadli karaa. Maanta oo dalka canshuurtiisa iyo dhibaatadiisa iyo waxa meesha ka jirta aad garan kartaan, aadaan uga xumahay in maanta xildhibaanadu senataradu u codeeyaan in lacag fara badan la siiyo markay siyaasadda muxuaha xilka waayaan. Arrintaas marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo cid kasta waxaan u sheegaynaa inaanan qayb ka ahayn, codna aanan bixin. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa sharcigaasu inuusan dalka la jaan qaadi karin, uuna saxiixin muxuu aha sharci dhigaya xaquuqdayda iyo muxuu aha askarta ilmahaygu ilaa ay waaweynaan lacag halaysiiyo.
Xubno ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Markaan aan ku laabanno warkii Finland, dowladda Finland waxa ay malaayiin doolar ugu deeqday Soomaaliya. Axmed Tifow waa kan.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Finland ayaa ku dhawaaqday in 8.9 milyan oo dollar oo dheeri ah loogu deeqay Soomaaliya, iyadoo loosii marsiinayo Bangiga Adduunka oo saaxiib dhowlaha Soomaaliya. Waxaan ku qanacsannahay horumarka ballaaran ee lagu sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo dib u habeynta la sameeyey tan iyo 2012-kii, laakiin caqabado badan ayaa jira, gaar ahaan xaqiijinta gaarsiinta adeegyada meelaha ugu liita, ayuu yidhi danjire Eric Lamberg oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Finland. Danjiraha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Finland ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay ka caawiso sidii ay uga gudbi lahayd caqabadaha jira, islamarkaana ay ula jaanqaadi lahayd horumarka iyo dib u dhiska dalka ka socda. Agaasimaha xafiiska Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Master Raidal, ayaa isana dhinaciisa waxa uu sheegay taageerada cusub ee xukuumadda Finland inay suuro gelinayso in sare loo qaado taageerada awoodda dowladda si loo xoojiyo adeegyada muhiimka ah ee Soomaaliya u leh. Finlandna ay diyaar u tahay, door muhiimana ay ka qaadanayso waa qaabeynta jihada sanduuqa, sida uu yidhi Master Raidal, agaasimaha xafiiska Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, taageerada maaliyadeed ee dowladda Finland ay siiso sanduuqa Bangiga Adduunka ayaa kordhin doonta maalgelinta lagu sameynayo hay-adaha dowladda iyo dib u dhiska Soomaaliya. Khuburo ku sugan magaalada tan Muqdisho ayaa sheegay in ujeedada guud ee laga leeyahay taageerada dhaqaale ee Finland ay tahay in la xoojiyo awoodda gobolka ee lagu dhisayo hay-adaha dowladda si loogu adeego shacabka Soomaaliyeed.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa laga dalbaday in ay la timaado qorshe looga hortegayo ka hortagga fatahaadaha. Iyadoo sanad kasta xilligan oo kale la dalbado gurmad deg deg ah oo loo sameeyo dadka degan goobaha ay maraan webiyada Jubba iyo Shabeelle, islamarkaana aan wax badan laga baran sanad kasta wixii dhacay, ayaa xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa loogu baaqay inay la timaado qorshe cad oo wax looga qabanayo ama looga hortegayo sanad kasta fatahaadaha uu sameynayo webiga, bilo ka horna ay dadka ka cabanayaan abaar iyo oomane soo food saarto kadib markii uu guro webiga.
Xildhibaano waa senatare ka tirsan Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kulankoodii maanta kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in marka hore dowladda Soomaaliya ay muhiimad saarto samata bixinta dadka xaaladda go'doonka ah ku jira iyo sidoo kale kuwii ay saameeyeen fatahaadaha webiyada.
Yani fatahaad xun baa ka dhacday si aan la wada socon oo la socotaan. Fatahaaddaas waxay geysatay waa masiibo dabiici ah oo weliba soo noqnoqoto. Masiibadaas waxay sababtay yacni barakac xoog leh, dhibaato weyn oo weliba yani keentay, yani barakacaas uu keenay dadkii qaxay oo goobo aan goobahoodii ahayn iyo ganacsigooda aan ahayn, ganacsigooda ka qaxay, guryahoodii ka qaxay ee tegey yani goobo kale oo ka fog meeshii. Dowladda muxuu ahayto federaalka ah, muxuu ahayto hay-adaha yani UN agencyka, international NGOska, dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, dadka yani muxuu ahayto Ilaahay wax siiyey haddana gobol ka soo jeeda, dhammaan iyo Soomaalidoo dhanba in loo gurmado oo yani gurmad dhinac kasta ah.
Waa musiibo qaran, mar walba iyo sanad walbana waxaan ka tacsiyeynaa musiibadaas ku dhacaysa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan. Waxaan aad uga xumahay in sanad walba aan tacsiyeyno dhibaatada ka dhacaysa meeshaas. Marka waxaan ka codsanaa dowladda federaalka inay ajendo saxan kala timaado arrinkan oo ah run ahaantii arrin aad noo danqaysa haddaan nahay xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidaan wada ognahay, fatahaadaha dhibaatooyin badan ayay u geysteen dadka ku dhaqan Hirshabeelle, gaar ahaan dadka reer.